Dhammaanteen intii 2022 u soo istaagtay xilka madaxweynenimada oo tiro ahaan aad iyo aad u badnaa, waad xasuusataan dadka meeshaan fadhiya in badan oo ka mid ah dadkii aan soo hor istaagnay ahaayeen. Waayo, ballanqaadyaan bixinnay, manifestooyin aan leenahay ayaan meesha ka akhrinay. Dadka Soomaaliyeed horta ballanqaadyadii aan bixinnay inay nagula xisaabtamaan ayay ahayd, welina way tahay. Maalan, waxaan ballan qaadnay dhammaanteen dastuurka ku-meelgaarka inaan bedelayn. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dastuurka ku-meelgaarka ah 2012 oo ku-meelgaarkii dhammaaday madaxweynihii ugu horreeye lagu doorta anaa ahaa. Duruufihii berigaa jiray gaabisaa nagu dhacay, waa noo suuroobi weyday. Dastuurka ku-meelgaarka ay ku qoran tahay dalka doorasho qof iyo cod ah iyo xisbiyo inay ka dhaqan galaan. Weliba baarlamaankaas ayaa loo xil saaroo la yidhi ha sameeyo. Duruufihii dalka ka jiray ma saamixin, waa noo suuroobi weyday. Waxaan sameynay wax la yidhahda different, yacni inaan dhahno qodobkaas dastuuriga waa sidiisii, laakiin duruufaha jira awgoodan u dhaqangeli weynay, laakiin sidaanan hadda suurtagal ah aan qaban karna. Sidii sameyd waa sidaas, laakiin maanta noo suurtogeli maysa, sidaana waxu qabanaynaa. Qaraar ah ayuu baarlamanku soo saaray, saasaa doorashadii 2016 ay ku socotay, ku suuro gashay, ay qaanuun ku noqotay, ay sharciyad ku yeelatay. 2022, 21-na sidii oo kale haddana dhacday. Baarlamanka haddana qaraar gaaray uu leeyahay waa la sameyn waayey, sidaana doorasho looga gudbayaa xilligii dhammaaday. Inaan loo noqon inaan rabnaa. Marka annaga hadda go'aanka naga gaarta wuxuu yahay inaan meeshaa loo noqon oo aan la dhihin hala difargareeyo ama waxa dhan hala difargareeyo aan la dhihin. Xataa haddii waxyaaba qaarkood oo inaan la xaqiijin karin ay soo baxdaay, waa la difargaraynaya, dibaa loo dhigayaa, laakiin waa inaan aamanuun meesheenni aan joogayna inaanan dhihin. Waxaan ballan qaadnay marka dastuurka inaan dib u habeyn ku samaynayno, dib u eegis lagu samaynayo, dalkana doorasho qof iyo coda aan gaarsiinayno. Waa on the record, waa duuban tahay, waa taallaa. Dastuurkana waa dhammaystiraynaa, dalkana doorasho qof iyo coda aan gaarsiinaynaa. Intii aan ballan qaadnaan ku taagannahay, intii aan ku taagannahay dastuurkii in la dhammaystiraan rabnaa, doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdaan rabnaa, siyaasadda in siyaasad tandiim iyo nidaam lahoo xisbiya lahaan rabnaaye, siyaasad qofaysan